Ururada bulshada rayidka ee ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dibadbax ay soo qabanqaabiyeen oo ay ku taageerayeen ammaanka iyo kala dambeynta deegaanada Jubbaland waxa uu ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Khaalid Cabdi Axmed.
Kulankan oo lagu taageerayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo sidoo kale horumarka iyo nabadda Jubbaland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dalladda ururada bulshada rayidka ee Junsa ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Kismaayo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Timjilic, oo kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhdii ay soo martay Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo, isagoona ku baaqay in horey looga sii wado halka ay maanta joogto.
Runtii waa ku faraxsannahay saaka inaynu xafladdan qiimaha leh oo laga soo shaqeeyey oo weliba bulshada rayadka ay ka soo shaqaysay inaan ka soo qayb galo, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Jubbaland cidna duulaan kuma aha, inay doorasho qabsatay rabtaa, xildhibaano inay doorato, kabacdina madaxweyne dooratay rabtaa, wax kaloo ay rabtaa ma jiro. Intaasaa marka aada moodaa in lagu haysto oo laynoo diidan yahay oo laleeyahay adigu saan waxuma dooran kartid, sidaan u dooro. Waxaa kaloo iyana kasii yaab badan in la yidhaahdo dadka laynoo adeegsanayo inay ina kala diraan waa kuwa reer Jubbaland. Bal iyadana yaabkaa ka warrama, reer Jubbaland kuwa ah baa inta laynoo soo diray leeyahay horta Jubbaland kala dira. Waxaa ma aqbalaynaa waxaas? Annaga waxa waaye waa garanaynaa meeshaynu reer Jubbaland oo ka soo bilownay. Ma rabo inaan ku noqdo taariikhdii dheerayd oo madoobayd oo Kismaayo, laakiin maalintii maamulka halkan ka jira uu bilaabmay meeshaanu isay ahayd waa garanaynaa, soo ma? Magaaladan isay ahayd waa garanaynaa, xaaladaynu ku sugnayn waa garanaynaa. Maantana xaggee joognaa? Ma inaynu dib u noqonno oo wixii hoogga iyo baaha iyo wixii Kismaayo ahaan jirtay waayadii iyo hebel baa kala qabsatay iyo miyaynu ku noqonaynaa? Waxaa la rabaa marka annagu halkaa aan taagannahay horey baan uga soconaynaa, gadaal uga noqon mayno. Cid kasta oo isku dayda, annagu doorashadayada waa qabsanaynaa, dowladdayada federaalka waa soo dhaweynaynaa, waxba kama qabno. Wixii waxay xaq noogu leedahay dastuur baana kala saaraya, dastuurkaasi wuxuu u ogol yahay waa u ogol lahay dowladda federaalka. Adduunka kale iyo kasoo qaybgalkiisa iyo bulshada caalamka waxa la yidhaahdo diyaar baan u nahay, laakiin cidna xaquuqdayada wax ka siin mayno.
Cadar Axmed Juraati oo xubin ka ah dalladda aan dowliga ahayn ee Junsa ayaa sidoo kale halkaasi ka hadashay, iyadoona sheegtay in la joojiyo hadallada xanafta leh oo lagu baahinayo baraha bulshada.
Waa Soomaaliya, Soomaaliya waay markaan leeyahay dadka Ilaahay uu abuuray oo Soomaaliya uu ku abuuray oo dhan baa Jubbaland ay ka kooban tahay. Jubbaland haddii la arki waaye, annakana indhaheena waan xirinaynaa, laastiigaan ku dhejinaynaa, annakana wax ma arkeenno. Meeshii la aadi lahaa ayaa la rabaa. Marka waxaa weeye nabad baan qabnaa, waan soo toosnaa, cuntaan cunnaa, caafimaad baan helnaa, waxbarashaan helnaa, nabad baan ku seexannaa, ku soo toonnaa, wax xanuun ahoon qabna ma jirto. Hana la daayo. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, waxaan dooranaynaa madaxweyne, waxaan dooranaynaa baarlamaan 75 ah. Codka baarlamaanka waa codka shacabka reer Jubbaland waay. 75-taas, 75-ta way og yihiin meesha annaka aan rabno. Shacabkan baad matashaa, nin cid kale ma matashid. Shacabka waxay rabaan ay ku heysayaan oo ku qarwaayaan habeenkii waa inaad dhegadhegaysaan ood ugu ridaan. Annaga waa ognahay ciddaan rabtaan, waa ogtihiin.
Intaasi kadib markii uu kulanka soo idlaaday ayaa shacabka waxay socod dheer ku mareen laamiga weyn ee magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah dadkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo nabadda iyo horumarka Jubbaland.
Maanta Waxaad moodaa ladnaanta aan ku jirro dad baa rabaa cagta inay ku dhuftaan oo murashaxiin doon ah. Xaggee lagu arkay Dad murashaxiina oo gacan saddexaad meel kale laga maamulayo oo federaalku uu hogaaminayo oo waxaa soo galay ciidamaha soo galay. War waxa ma rabno, dhammaan dhammaan waan la dagaalamaynaa wax allaale wixii carqala ku wada gobolka. Mana rabno xasiloonada wadanno aan ku jiro, wax kale oo bedela ma rabno. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, Ilaahay baa yidhi. Islaax baan ku jiraaye, laa nabqi alfasaad, ma doonayna fasaad.
Magacayga waa Firdowse Cabdi Maxamed. Nabadaan haysanaa, maxay ahayd, qaxootigaan ka imaanay, nabada Ifituwaa ka imaanay, Aywana ka imaanay, magaalada Kismaayo iyadoo nabad ay haysataa u imaanay. Haddana nabadeena rabnaa, malana soo faragashi kara. Ee Jubbaland weligeed ha noolaato. Axmed Madoobe u baahannahay, waa taageersanay iskoolaadda, nabadaan haysanaa, waxbarasho fiicana haysanaa.
Axmed, nadaabkaaga iyo dacadaada wacan, ducaysanow ku ducahayna marnaba hadageen. Axmed, adan ku dooranahayna, diyaar garoob.
Khaalid Cabdi Axmed, Somnews TV, magaalada Kismaayo.